Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Awdal, Maxamed Aadan Suldaan, oo maanta qaar ka mida warbaahinta madaxa bannaan kula hadlayay magaalada Boorama, ayaa markii ugu horeysay ka hadlay aragtidiisa ku aadan siduu u arko hadalkii kasoo yeedhay madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ee ku aadanaa in dib loo furayo ururadii siyaasadda. Maxamed Aadan Suldaan ayaa aragtidiisa arrintaasi ku aadan waxa uu ku cabiray.
Axsaabta siyaasadeed ee la furayo waan soo dhowaynayaa, laakiin waxaan ku soo dhowaynayaa xilligii sharciyaddu bannaysay ee 10-ka sanno ahayd madaxweynuhu inuu fuliyo oo 2022-ka u astaysane oo uu qabto doorashooyinka ka soo horreeya. Madaxweynaha waxaan weydiinayaa, imise doorashaa ka soo horraysay sannadka 22-ka, 2022-ka? Imise doorashaa ka soo horraysay?
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Awdal oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay inuu jawaab ka bixinayo hadallo uu sheegay inay kasoo yeedheen qaar ka mida siyaasiyiinta Somaliland. Maxamed Aadan Suldaan oo siyaasiyiintaasi la hadlayana waxauu yidhi:
Qoraaboobe Yuusuf Ducaale waan dhegaysanayay hadalkiisa xalay. Waase laga horreeyey, laba nin baa ka horreeyey. Mid wuxuu joogaa koonfurta Soomaaliya oo marna madaxweyne ka soo noqday, midina wuxuu joogaa Hargeysa, wuxuuna ka tirsan yahay madasha wadatashiga qolada laydhaa. Brofesor Cabdisalaan Yaasiin baa laydhaahdaa. Haddii aan ku horreeyo labada nina ka horreeyey, midi waa Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud isaga meel ma wada joogno, waxa waddanka ka dhacayna war umu hayn. Xog la'aan buu iska hadlay, xog la'aan iyuu iska hadlay. Inkastuu nin madaxweyneha ahaa, laakiinse wax xoga muu hayn. Waana ayaan darro isagoon xog hayn inuu hadlo, isagoo taytalka madaxweyne gaadhay. Isagaa intaa u dhaafi maayo. Toddobaadkii hore Saab TV waxaa ka baxay barnaamij Brofesor Cabdisalaan Yaasiin isaga laftiisa uu ku jiray. Wuxuu yidhi ha soo caddaystaan, caddaynteeda ha keenaan buu yidhi. Waxaa la sheegaya hadday run tahay. Ninkaasi laba magac buu leeyahay. Brofeser baa magaciisa ka horreeyey. Ereyga brofeser markaad maqasho waa qof aqooni ka muuqato. Runtii aanu ninka aqoonuma lihi, laakiinse warbaahinta markaad wejigiisa ka aragto, nin diiniyaa la kacabsi wejigiisa ka muuqda buu iigu muuqday. Waxaase ayaan darro ah ummad dhan inuu dafiro waa soo caddaystaan yidhaah. Cabsalaanow, adiga kuu soo caddaysan mayno. Hadday caddayn noqoto dhulka laga caddaynayo waa lagu yaqaanaa. Maalintay maxkamadi timaado yaa la caddayn doonaa. Boobe waa nin qoraaya, xilal kala duwanna ka soo qabtay Somaliland, waana nin da'a, waa nin ka tirsan ururkii SNM la odhan jiray, muddo dheer wax qorayay. Wuxuu ku nool yahay oo uu deegaanaan ka soo jeedaa magaalada ugu dhow Boorama ee Gebile laydhaa. Waa nasiib darro isagoo gadahaasa oo madaxa inuu maanta dafiro dhiigga reer Awdal au ku tilmaamo qaxooti, isagoo dhinacna qiraalka ah 1300 oo qaxootiyaa la laayay buuhi. War dadkayga qaxooti ma ahayn, magaaladooda ayaa loogu yimiday iyadoo ciidankii Mingista kaarayaashiisu hor socdaan jabhaddii SNM. Way soo galeen Dilabuurum, way soo galeen. 12 saacadood bay ku dileen 2000 oo qof ku dhowaad. Dad qaxootiyana may ahayna, dadkii magaalada deganaa bay ahayn. Waxaa iyaduna nasiib darro kale ah haddii ay doonayaan reer Somaliland, raggaa saraakiisha SNM ahaay, inay xasuuqii ka dhacay Somaliland reer Awdal qiraan oo ay la doonaan dhibtoodii iyagoo wadajir Somaliland lagu doonayo, haddana ay dafiraan dhibtii gaar u gaadhay Awdal, labadaa iskuma helayaan.
Maxamed Xasan Ismaaciil Shabere, wararka telefishinka Ariel, magaalada Boorama.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.